Qaar ka mid ah waxgaradkii qeybaha bulshada Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweyn u sameeyey xildhibaanadii Banaadiriga ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa kula dardaarmay in xildhibaanada ay ka shaqeeyaan horumarinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Waxaa farax weyn inoo eh xildhibaanadayna soo halgamay inaa maanta ay hoggaamiyaan reer Banaadir socdaadkooda ugu horeeyi inay halkan noogu yimaadaan.
Tan waxa waaye gogol xaar waaye, laakiin xafladaha oo soo dhoweynta loogu talagalay fari kama qodna. Tawaawushadeediyaa la wadaa, diyaargarowgeediyaa la wadaa, u darbashadeediyaa socdo. Marka tan waxaa la yidhaahdaa boordhaq waaye.
Waxaa laydinkaga fadhiyaa waxqabad. Annaga idinma dooranin ee waa idin dirsanay. Waxaa idin dirsanayne shaqo waa shaqaa idinka rabnaa. MCH ka Xamarweyne waxaan jeclahay inaan maalin idinku soo dhoweeyo. Ambulance ma lahan, ultrasound ma lahan, shaybaar ma lahan. Waxaa laydinka rabaa saddexdaas shay si deg deg ah oo dhaqsiyo badan baahidaas ugu horeyso inaad ka jawaabtaan oo aad keentaan.
Xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha bulshada, islamarkaana ay horumarin doonaan dhalinyarada.
Bulshada reer Banaadir meel kastaba ay joogto, waad arki doontaan isbuucan gudihiisa intaan iyo 100 jibbaar oo reer Banaadir ah oo iskugu jiraan odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, inaan meel iskugu imaanno oo aan ka tashanna aayaheenna mustaqbaleed.
Sharaf weyn maanta waxaa ii ah inaan joogo maanta degmada Xamarweyne, gaar ahaan dadkeygii inaan ku dhex jiro maanta. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah biidni illaah, siduu xildhibaanka sheegay, goordhow insha Allah iskugu imaan doono dhammaanteeni reer Banaadir oo maanta usoo hoyata guul oo dhammaanteeni guul noo tahay.
Banaadir, gobolkan Banaadir xuquuqaad uu leeyahay, maxay ahayto, matalaadiisana annagay mas'uuliyaddeedana saaran tahay. Banaadir xildhibaanadan hortay sheegay, annaga go'aana meel nooga yaal oo midaysan xuquuqaadka ka maqan qowmiyadda Banaadiriga. Waxaan diyaar u nahay inaan meel walbay ku jirto aan ka keenno.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.